Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada xikmada qurux badan. Ixtiraamkaan ixtiraamayno dadka micnaheedu ma ahan in aan danka leenahay, ee waa dhaqan yar aan ka soo bartay tarbiyada hooyadeeda macaan. Basharka markuu dankaa leeyahay aad buu kuu ixtiraamaa, laakiin markaad danka yeelato kuma yaqaano. Haddii uu qofku ogaan lahaa abaalmarinta sabarkiisa, wuxuu ilaabi lahaa xanuunka dhibta asiibtay. Carruurta waa hantida keliya ee aan haysanno ee loo baahan yahay in aan ku dadaalno, kobcino oo aan maalgashanno si ay diinta, dadka iyo dalkaba ay u anfacaan mustaqbalka dhow. Noloshaada u samee god yar oo aad ku dhex tuurto khaladaadka asxaabtaada. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad ilowdo halka uu ku yaallo godka si aadan ugu laaban xilliyada khilaafku uu jiro. Ugu dambayn, xanuunkaagu waa inaad ogaataa inaad riyooyinkaaga u sawiraysay qof indhoole ah oo dareenkaaga u sharxaysay qof dhagoole ah, una qoraysay dhibaatadaada qof aan wax akhrin karin. Qofna ha u sharxin waxaad tahay, qofna ha raaligelin, hana raadin inaad cidna ka farxiso. Adigu un noqo. Qofkii ku doonaya wuxuu arki doonaa kan ugu quruxda badan, kii aan isku dayinna ha isku dayin inaad qanciso. Weligaa ha u oggolaan riyadaadu inay isu beddesho rajo ama rabitaan aan dhab ahayn oo aan la gaari karin. Weligaa ha isu aaminin qof aan salaada tukan, qof Rabbigii abuuray qiyaamay, adigana kuuma daahayo. Jacaylka ku faafiya guryihiinna waa mid ka mid ah habka ugu weyn ee xasilooni nafsiyadeed iyo mid shucuureed. Ku faafi jacaylka erayo wanaagsan, taabasho daryeel leh iyo ficil qurxoon. Dadka waxaa ugu liita laba mid: nin aan weligii masaajid gelin oo ay ugu horayso maalinta meydkiisa la geenayo ee lagu dukanayo, iyo gabar aan weligeeda is asturin oo ay asturnaantu ugu horayso maalinta karfanta lagu duubayo. Awood uma lihid inaad beddesho muuqaalkaaga si aad u noqoto kan dadka ugu quruxda badan, laakiin waxaad awood u leedahay inaad beddesho dhaqankaaga si aad u noqoto kan dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Dareenka ugu xun ayaa ah marka aadan jeclaan karin qof kale, maxaa yeelay qalbigaaga weli waxaa iska leh kan jabiyey. Haddii qof baad isjecleedeen kaa tago, ha murugoon, hama tegin, hana isgubin, cuntana ha ka soomin, heeso badanna ha isu maaweelin. Fiiri naftaada inaad nooshahay oo aad neefsanayso, kadibna horay u wad noloshaada. U sheeg qalbigaaga in qof kaa tagay aysan ruuxdaada kaa tegin. Faqrigu waa mid dhammaanaya, ee ha ka murugo nolosha faqriga ah ee aad maanta ku jirto. Noloshu waxay i bartay dunidu inay qalafsan tahay, arrimuhuna isbeddeleen, sidoo kale isbeddeleen quluubta dadka, oo aan jirin laba isjecel iyo laba israbta, oo dadka dhan ay noqdeen kuwa qalafsan oo qalbi adag. Haddii mar walba lays eedeeyo, ceebo badan noo asturan ayaa soo baxaya, ugu dambeynna waa layskaraahsanayaa. Waxaa habboon in laysku cudur daaro, cafiskana la badiyo, horeyna loo socdo, wixii qalad ah ee jirana si deggan loo saxo. Caqliga iyo carabka waxaa ka dhexeeya xidhiir aan toos ahayn. Mar kastuu caqliga yaraado, carabka ayaa dheeraada. Cidyuhu markayna dheeraadaan waa aynu gaabinaa, balse ma jarno faraheenna. Sidaasi lamida, marka ay bataan mushkiladaheennu, waa in aynu jarnaa mushkiladaheenna eeyaynaan jarin xididahooda. Maseerku waa cudur qurux badan oo aan daawo lahayn, balse waxaa kala jira maseer iyo xaasidnimo. Badi dadku waxay xaqiraan qofku u adeegaa, waxayna buunbuuniyaan cadowgoodu. Ha ka xishoon wanaag badnidaada, ma ahan jilicsanaan, waa si awoodda qalbigaaga. Ma arag miyaa luulka kama qajilo dhalaal badnidiisa, iskaba daayay waxay taasi u tahay astaanta qurxisa. Mar kasta qalbi wanaaggaagu ha ka mid noqdo awoodahaaga. Shimbiruhu waxay quutaan quraanshada, balse markay shimbirtu dhimato, waxaana iyadana quuta isla quraanshadii. Duruufuhu way isbeddelaan, qofna ha dhayalsan, qofna hoos ha u eegin. Haddii aad awood badan tahay, ogow wakhtiga ayaa kaa awood badan. Kalluunku afkiisu xidhan yahay, cidna ma ugaarsato. Xir afkaaga, in badan waxay doonayaan inay kugu ugaarsadaan khaladaadkaaga. Ugu dambayn.
Ma jirin ruux ka dhoolla caddeyn badan Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasallam. Waxaa jira sir ku duugan dhoolla caddeynta oo aynan badankeen garanayn. Haddii ay farxaddaadu ku xidhan tahay wax qof kale sameeyo, waxaan u malaynayaa dhibaataa ku haysata. Ha ilaawin, afkaaga looma abuurin oo keliya inuu wax cuno ama uu in badan hadlo, ee sidoo kale waxaa loo abuuray inuu dhoolla caddeeyo. Farxad waad heli kartaa marka aad awooddo inaad naftaada ka xorayso dhammaan waxyaabaha kaa jeedin kara farxadda. Waxa farxadda samaynaya ma ahan waxa aynu haysano inta ay la eg yihiin, laakiin waa intee in la eg baynu ku raaxaysanaa. Farxaddu ma ahan haysashada waxa aad rabtay, ee waa mahadinta waxa aad haysato. Haddii aad faraxsan tahay, farxaddu iyada ayaa ku soo doonanaysaa, sababtoo ah farxaddu waxay timaadaa meeshii farxadi taallo. Qofka faraxsan ma ahan qof ku jira xaaladaan isbeddelayn, laakiin waa qof ku jira dabeecadaan isbeddelayn. Waxa aynu kala doorannaa farxadda iyo murugada ka hor inta aynan la kulmin. Sababta aasaasiga ah ee farxad la'aantu weligeeda may noqon xaalad, laakiin waa sida aad u aragto xaaladda. Ha u oggolaanin farxaddaadu inay ku tiirsanaato xaalado aad waayi karto. Habka ugu fiican ee naftaada loo farxad geliyo waa inaad naf kale farxad geliso. Farxaddu waa marka fikirkaaga, odhaahdaada iyo ficilkaagu iswaafaqaan. Laga yaabee in waxqabadkaagu aanu badnaa keenin farxad, balse wax farxaddaha kuma jirto waxqabad la'aan. Jilihii caanka ah ee Jackie Chan ayaa wuxuu dhahay, marka aan qof wax siiyo ee aan eego wejigooda, way i farxad gelisaa. Dareen lamida ma jiro oo ka qurxoon inaad waxyaabo badan oo xumaana isaga tagto janna aad gashid darteed. Adduunyada oo dhammi waxay noqon lahayd farxad haddii jacaylka si fudud loo helo loo haysan lahaa. Ogsoonow, haddaad tahay qof wanaagsan, waxaa kaa wanaagsan qofka kuu fahmaa inaad tahay qof wanaagsan. Ixtiraamku waa deenoo qof kastuu bini'aadamkugu leeyahay, laakiin jacaylku waa deeq aad siin karto qofka keliya ee kaa kasbada. Ogsoonow, qosol weliba farxad ma ahan, hadal kastana run ma ahan, qof kastana daacad ma ahan, jacayl welibana dhab ma ahan. Mararka qaar kuwa ku nool nolosha lamaanaha leh waxaa aad ugu nasiib badan kuwa nolosha keliga ah, waayo ma jirto cid ay ka baqayaan inay lumiyaan. Qof kasta oo raba inuu ku guulaysto adduunka waa inuu ka adkaadaa lixdan shay oo u diidan inuu guulaysto. Lixdaana waxay kala yihiin hurdo, lacag xaaraan ah, cabsi, xanaaq, ku tiirsanaanta dadka kale iyo dib u dhigista. Ilmo kasta waxay leedahay dhammaad, dhammaadkeeduna waa dhoolla-caddeyn. Dhoolla-caddeyn kastana waxay leedahay dhammaad, dhammaadkeeduna waa ilmo. Noloshu waa bilow iyo dhammaad, dhoolla-caddeyn iyo ilmo. Ee si aada ha u farxin, si aadaana ha u murugoon. Dhibaatadu ma ahan inaad khalad samayso, xitaa hadduu khaladkaagu culus yahay. Faa'iidaduna ma ahan inaad qirato khaladkaaga, laakiin shaqada xoogga badan ee sida dhabtaa kuu sugaysa ayaa ah inaadan dib ugu noqon khaladkaaga. Inay dadku ku nacaan adigoo naftaada ku kalsoon ayaa ka daran inay dadku ku jeclaadaan adigoo naftaada neceb, sidoo kalena aadan ku kalsooneen. Ku noolow daqiiqad kasta sidii inay tahay daqiiqaddii ugu dambaysay noloshaada. Ku noolow rajo, ku noolow jacayl, ku noolow halgan oo qadari qiimaha nolosha. Dad badan ayaa aaminsan in farxad kasta ay tahay mid soconaysa. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in murug kasta ay joogto tahay. Sidaa darteeda waxay rumaysan yihiin dhimashada raaxada, waxayna diidaan dhimashada murugada. Farxaddu kuma jirto qurux, maal, jacayl, xoog iyo caafimaad midna. Farxaddu waxay ku jirtaa sida caqliga leh ee aan u adeegsano waxyaabaha oo dhan. Noloshu waa jaranjaro aadan kori karin ayadoo ay gacmahaagu jeebka kugu jiraan. Haddii uu jiro dunida qof ku jecel, waxaad tahay qof nasiib badan. Haddii uu daacad yahay jacaylkiisana, waxaad tahay qofka ugu nasiibka badan.
Haddii aad jeceshahay farxadda, ka taxadar caafimaadkaaga. Haddii aad jeceshahay inaad nolosha ku raaxaysato, ka taxadar maskaxdaada. Haddii aad jeceshahay inay dadku si wanaagsan kuula dhaqmaan, ku dadaal akhlaaqda wanaagsan. Haddii aad jeceshahay dunida inay wax walba kuu hagaagaan, isku day inaad noloshaada oo dhan ka dhigto mid diinta Islaamka waafaqsan. Farxaddu ma ahan xaalad ay tahay in la gaaro, laakiin waa dabeecad ay tahay in la raaco. Haddii aad rabto inaad faraxsanaato oo ay noloshu kuu fududaato, isku day inaad ku raaxaysato wax walba aad samaynayso, xitaa hadday yihiin kuwa ugu adag. Miyaadan faraxsaneen ama aadan ku raaxaysanin nolosha? Saaxiibkeygiiyow, noloshu waa sida sariirta oo kale. Haddii aad dareento inaadan ku raaxaysanin, waxa ugu wanaagsan aad samayn kartaa waa inaad kacdo oo aad dib u hagaajiso. Markaa kadib waxaad dareemi doontaa raaxo aad u sarraysa. Ka taxadar in waxyaabaha yaryar ay kaa celiyaan inaad horay u socoto si aad u gaarto himilooyinkaaga. Xusuusnowna in cimrigaagu yahay wax ugu qiimaha badan noloshaada, ee ha ku khasaarin waxaan micno u lahayn noloshaada. Ha quusan haddaad tallaabo dib u soo laabato, waayo fallaartuba gadaal ayaa loo jiidaa si loo tuuro. Ha ku mashquulin naftaada fikir badan, fikirka oo ku aadan maxay dhaheen iyo maxay sameeyeen, ee Rabbigaaga ku kalsoonow, kadibna naftaada, waayo iyagu waa dad mana awoodaan waxaan hadalka ahayn. Walaalkaygiyow ama walaashaydiyey, muhiimad ha siin waxay dhaheen iyo waxay sheegeenba, waayo waad og tahay qofka aad adiga tahay. Hana dhayalsan qiimahaaga, sababtoo ah fashilku ugu weyn noloshaada waa markaad isku dayda inaad dadka oo dhan raaligeliso. Adduunyadu waa 3 maalin. Shalay way tagtay, mana soo laabanayso. Maantana way dhammaan doontaa, beritana ma ogni sida ay noqon doonto. Ee muhiimad ha siin waxaadan awoodin inaad wax ka qabato, ee ku raaxayso maalintaada. Ugu dambayn, Alla ka cabso meel kasta aad dunida ka joogto.